بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تليهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. إخوة الأعزاء، waxaan u malaynayaa wax la sheegi lahaa oo dhiman lama arko, waayo rag ajillo ah oo hadalkana dhihi yaqaana kuna habboon ayaa halkan ka hadlay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan hal libaax u jeedda ama dayaysa ma godlata. Halkan waxaa soo istaagay mashaa'ikhdaydii iyo raggii xarfan bixarfin, xarfan bixarfin waxaan halkan ka sheegi lahaayoo dhan raggii aan hoos fadhiisannay oon ka faa'iidaysannay ayaa dhammaantood goobtana xaadir ku ah, halkaanna ka hadlay. Marka waxaan u malaynayaa amarka unbaan qaadanaya mar haddii la ii yeero, laakiin wax badan halkaan anugu kama sii sheegayo biidni illaahi albaari. Waxaan adkaynayaa ama ayidayaa dhammaan culimmadu kelimaadka halkan ay ka sheegeen oo ku aadanay munaasabaddan dhammaantood. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala anuga mahad celinaynaa arrintan weyn oo halkan ka dhacday, masjidkan quruxda badan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dhammaan sheekha iyo intii uu garab aheeday oo ku caawisay dal iyo dibad siday ku joogaan in Ilaahay miisaankooda xasanaadka uu ku siyaadiyo. Intaas markaan ka soo gudbo, dowrka masaajiddu ay lahaayeen iyo dowrkii maaragtay adduunka ay ka soo mareen iyo maqaamka ay ku lahaayeen waa midaan la inkiri karin, waana midkay culimmadu ay hore u tibaaxeen, hadda ku sii laaba maayo. Laakiin haddaan Soomaaliya u soo laabto, Soomaaliya markaan u soo laabto, culimmadii soo joogtay ama maqaamka ku laheeday ama magaca ku laheeday oo meel walba hadda maaragtay ama hadda hoggaanka diinta u ah, meesha ay ka soo baxeen ama ay ummadda laga soo hoggaamin jiray halkan iyo masaajidda ayay aheeday. Haddana waxaan aad iyo aad uga xanuunsanayaa meesha xaalku marayo. Sheekhayna Sheekh Muuse Macalin Caynte, khayr Allah siiye, waxa uu ka dhawaajinayo waayo. Hadda masaajiddii heerkaad aragtay maraysaa, heer waxaa la maraa hadda baraha bulshada markaad gasho, wuxuu mid aan shalay ku arkaayey, wuxuu arkay ninbaa wuxuu soo dhigay dad aad iyo aad maaragta dad loo dhegaysta ahoo culimo ahoo dhowr how sawirradooda soo dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkan intaan la eg ee saan loo maqlayo hadday maadiga aqoon lahaayeen, yaa maqaam iyo meel baan gaari lahayn haddaan Soomaaliyana. Halkaasaa hadda la maraya. Yaa dadkaa intaan la eg, tiradaan la eguu yidhi, hadday maadiga intaan ay aqoon lahaayeen ee ay dad injineeraha iyo dad noocaasa ay noqon lahaayeen, yaa waxay noqon lahay meelaan gaari lahaynuu yidhi. Waa dacfi iyo nasiib darro ku jirta dadka qaarkood, aad aragti gaaban waaye, aad fiishin u xun waaye. Marka waxaa la rabaa dadka, gaar ahaan culimmada, waxaan si gaara aan maaragtay u leeyahay, waxaa la rabaa idaafatu aljadiid wa ibqaa'u alasli waxa la yidhaahdo. Hadda waxa socdo iyo maaragtay waxa hadda dadku horumarka u arkeenoo dhinacan iyo madaarista maaragtay xagga iskuulladii iyo jaamicaadkii iyane, war ha ku qadinina oo aan hore u kacno kaagacno, dhinacaasna ha la fiiriyo. Waxayni horena inaan si fiican gacanta ugu dhegna la rabaa, aad iyo aad aan u haysanno. Wa ibqaa'u alasli, idaafatu aljadiidi wa ibqaa'u alasli. Waxaa cusubna inaan maaragtay qaadanno, kaalintayna ka qaadanno, asalkii iyo meeshii horene aad iyo aad aan ugu dheganaanno. Waa xaqiiqo jirta oon cidna indhaha ka laaba karin. Waa la soo wax derbigaa la soo taabtay, wax kastoo la sameeyey waxaa la ogaaday dadka kaliya oo maanta Wax inay yidhaahdaan ama inay maaragtay wax qabtaan diinta Islaamka hadda maqaam iyo muuqaal ku leh ee waxtar leh oo warkoodu dhegansi leeyahay oo warkoodu meel maro waa dadkii masaajidda ka soo baxay. Dadkii masaajidda ka soo baxay waa dadkii tarbiyadii soo qaatay iyo xalaqaadka weeye. Marka hal arrintaas dabargo'a ku socdo, xaqiiqatan xalaqaadka dabargo'a ku socdo, aan soo celino xalaqaadkii masaajiddii, ha lagu soo laabto oo maaragtay xalaqaadkii aan u soo laabanno. Waxaan si gaara dadkayna hadda inta ku fadhiyo iyo inta maqlaysaba ku adkaynayaa masaajidkan inaan ka faa'iidaysanno. Dhowr sabab baa keenaysa, dhowr arrimoodba. Horta si guud waa masjidkan hadda sidaas iyo maraafiqda iyo waxyaabaha wax allaale wixii maaragta maanta ama waxbarasho noqon laheed ama kaabo u noqon laheed ay u dhammaystiran yihiin. Midda labaad, haddana masjidka waxaa hadda Ilaahay nasiib uga dhigay oo halkan ku aasaasay oo haddana darsigana ka dhigi doono, ka akhriyi doono shaykhulmufasiriin fi Soomaal, mufasiriintii Soomaaliya sheikhoodii yaa waa Sheekh Maxamuud Abu Cabdulla Cariif. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noo soo laabato maalmo qurux badan ee ah sidii maalmihii maalintii masaajidka Cawska iyo masjidka Macalin Biyimaalow iyo ou sheekhu ku akhri jira tafsiirka iyo siday u camirnaa jirtay. Ayaamtaasaan waxaan idi diilshanaynaa inay dib noogu soo laabtaan. Waxaan marka isku adkaynaynaa dhammaantayn inaan ka wada faa'iidaysanno. Waxaan si gaara weliba aan maaragta dadka aan ugu farfiiqayaa xaafaddan. Xaafaddan waa nasiib badan tahay, yay ku dhaafin. Dadka ganacsatada, dadka Ilaahay wax u dhiibow, war qof walbow imaadoo masaajidkan u soo deris oo ilmahaaga masjidkan iyo maaragtay markaskan quruxda badanna kaga qayb gal. Intaynaan halkan fadhido, war ninkii laba xaas lahow, xaas halkan keeno, xaafadda soo deji. Ninkan maaragta guri inuu boos inuu gato ay rajo uga jirto qabow, war halkaan imaadoo boos ka gado, masjidkan ka faa'iidaysa ayaan leeyahay. Warka badi maayo. Waxaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa inayn masaajidkani uu noo noqdo meel oo maaragtay manhalulcilmi oo loo soo wada arooro oo qolo walba shanta Soomaaliyeed ama maaragta Soomaaliya siday u degan tahay meel walba in laga soo xeraysan doono ayaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynayaa. Halkaana aan cilmiga u soo wada doonan doono. Intaas ayaan kusoo gebangabeynayaa. Hada wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.